Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraha tacliin.
Waa xaflad qalinjebin ah oo ay ardayda fasalada PP2 iyo Grade 3 ka qalinjebiyeen fasaladaasi ee iskoolka Imaamu Dahabi, iyagoo sanadka cusub ee horteenna ah u gudbi doona fasalada Grade 1 iyo Grade 4. Waxaana xafladooda laga qaybgeliyey waalidiinta dhalay carruurta, maamulka dowladda, barayaasha iskoolka Imaamu Dahabi iyo marti sharaf kale. Waxaa hadalka noo furfurayo maamulaha iskoolka Imaamu Dahabi, Nuurdiin Sheekh Ibraahim.
Xafladan aad u jeedeen maanta waxaa iska lahaa caruurta qalinjibinaysa, khaasatan kuwa PP2da iyo kuwa grade 3ga, fasalka saddexaad. Marka anoo soo koobaya, xafladan waa xaflad qalinjibin ah. Ujeedada maanta aan u qabanan in aan la qaybsanno farxadda caruurteenna, maadaama iskuulkii la xiraayo oo 2 bil fasax uu soo socdo. 2 bil, bishaan dhammaadkeeda iskuulka waa la xirayaa, bishii 11aad iyo bishii 12aad iskuul waa xiran yahay. Marka waalidiinta waxaan ka codsan lahaa inay ilmahooda u tashtaan 2 bil oo kaamil ah. Cunugaada inaa u tashato waaye waxbarashadiisa iyo macnaha madaarista, dugsiyada. Madaarista way furan tahay, marka in loo tashado waaye.
Waxaa xiga marti sharafta kale oo iyaguna joogay xafladaasi qalinjebinta ah, waxayna hadaladooda iskugu jiraan waano iyo bogaadin loo jeediyey waalidiinta iyo carruurtooda, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Grade 3 caruurta ah, congratulations. Waxaa waaya anaka markaan ahaynay iskuul, waqtiga aan ka bixi jirnay graduation gown ma xirani jirnin, laakiin maanta waxaan arkaynaa caruurtoyna 6 sano, 7 sano jiraan oo graduation xiran. Waxaa u malaynayaa waalidiinta qaarkood may arkin. Qofka ugu horreeyay annakan graduation waxaan ku aragnay anakoo 30 ama 25 jirna. Taas waxaa waaye arrin aad u fiican.
Number two, waalid haddaan nahnay annaga, school feeska markaan bixin lahayn cunuga 120,000 telefoon waa u gadne, feeska maan bixin. Iskuulka private waaye, wuxuu ku socdaa waxa annaga aan bixinno, lacagta aan dhiibno. Macallimiinta waxaa mishaar loo siiyaa lacagtaan annaga aan bixin. Haddii macalinka haddaad adiga feeska bixinin, macalinka mishaar lama siinayo. Hadda meeshaan barnaamijka lagu soo bandhigay wixii kulli oo aad arkayseen waxay ku socdaan qarashaad, sida practicalka hadda lessonka. Haddii lacag aan la bixinin, practicalka ma qabsoomay, iskuulka dib u dhacaa. Marka waalidow, waxaan dhihi lahay ilmaheenna aan ka warqabna. Number two, homework ma fiirino, buugta ma fiirino, ilmihii dabagal kuma samayn.
Imaam Dahabi waatan aad arkaysiin, ayadaa iisukiin sheegtay maanta. Waxaad ogsoon tihiin, haddii aan ku bilaabo barnaamijkan hadda damjiga la leeyahay, Mandera County Imaam Dahabi ayada ayaa u horreysay. Dadka waa dad badan way dhibsanayeen oo waxay lahaayeen, see laiskugu keenaa waxaan ilmaha, maxaa loo mashquulinaa, maxaa noogala lugoynaa, waxaan ilmaha maskaxda dilaacaysa, waxyaalkaas ayay dhahayeen. Markii ilmihii inay la qabsani karaan la arkayna, qofka nagu xigsada waxay ahayd Cumar Faaruuq ayaa nagu xigsaday. Hadda howsha ayadaheed waxay mari haysaa Kenya dhammaala in barnaamijkiiba lagu soo dari raba oo curriculumkiiba lagu soo dari raba damjigii. Taas ayada ahna wakhti dhinnaay oo ilmaha ay wax ka faa'iidaysani kareen, haddii aan barnay ina nagula raaca waa mudunahay in nagula raaca.
Alxamdulilaah, iskuulkeena Imaam Dahabi iskuul oo lagu misaalo ma lahan. Allaha noo barakeeya intii Imaam Dahabi taageerta oo soo garab qabatayna, guul Allaha ka gaarsiiyo aakhiri adduunba. Kheyr badanaa idin rajaynaya. Anigu waxaan leeyahay wax kasta waa la sheegaye, waxaan leeyahay uun macalimiinta aan garab istaagna.
Imaamu Dahabi wuxuu ka mid yahay iskoolada ku yaala bariga Mandheera oo alaba sanad walba soo saara ardayda ugu natiijada sarreysa ee imtixaanada dowladda. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.